Soomaalidu waxaan jecelahay waali ha ii qaadato ama fayoobaan ha ii qaadato. Anigu warkan waa sheegay, maamulkana Allah wata, laakiin wakhtiga ayaa sheegi doona, mana ka baaqsan doonaan qolyaha Villa Soomaaliya. Horaana waxaan idinkugu sheegay Asad Diyaano in taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed ay u soo wadaan qolyahan. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur shaqada uu wadaa maanta way kula sahlanta, adigu wuu aamusan yahay. Xasan Daahir hadduu dhisaayo ciidamada loo garan og yahay federaalka Soomaaliyeed, qaab dhismeedka qaabkii maxaakiimta hadduu u dhisaayo aad aragteen fikradda macawisleydii waxaasoo dhan inuu isagula haddaad og tihiin, Robow ciidamo la yidhahdo Fursaan ayuu dhisayaa. Waa ciidamada qaabkii Axmed Godane oo ma arkaysa macnihi amniyaadka loo dhisay, qaab military iyo boliis camal iyagoo jabhadaysan ay u howlgalayeen. Ciidamada ma arkayse la dhisaayo oo la rabo in ummadda xaafadaha loogu daato oo ma arkayse dadka lagu baabi'iyo, Robow hadda isagaa dhisaya. Laakiin ma rumaysanaysidee adi dhibaatada aa qabtid waay, dhibka aa qabtid kaas waay. Marka sidaasi awgeed ma arkayse hawl badan baa socota, waxaydan ogeyn baa socda. Meeshaan masaakinnimo ma taallo. Gruubkan waa gruub ku ballamay Soomaalida in gaajo loo dhammeeyo iyo qaar loo daato, qasab macnihii lagu maamulo. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa qadka ku jirta. Nadiifo waxay ka soo jeedaa Puntland. Nadiifa, telefoonka haddaad u dhowdahay, codkaagu fasiixi yahay, warbixinta wixii been ahna waa beenna dheh, wixii run ahna waa runna dheh, hanagu xushmadaynin. Nafsadaada suxufi macnihi qof baraha bulshada ku jira, activista tahay, barina waa ka soo jeedaa. Anugu waxaan taaganahay, ma arkayse, anugu waxaan taaganahay bari ka qaxa, ma arkayse, inta ay goori goor tahay hantidiinii tirada badan kala baxa. Nadiifa, maxaa ku daraysaa?
Horta waa ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo asxaabta waa idin salaamayaa. Waxaan ku darayaa waxaad sheegtay oo dhan dee waa waxaan ognahay, marka kuma noqonayo, laakiin waxaan ku darayaa dadka degan ee bariga way kala yihiin. Dad waxa weeye go'doonayba awalba ku jireen oo meelahaas iyo buuraha iyo xordiinta iyo xaggaas iyagu iyo carabahaasay daris la ahaayeen. Qolona waxa weeye waa meeshaan dhaqaalaha iyo Puntland ay ku dhisnayd. Marka waxaan leeyahay horta wax alla wixii hantiyo aad haysataan buuraha la aada oo eryada go'doonka la gala, halkaasna isku urursada. Boosaaso deked iyo airport way isku furmi doontaa. Caasimadda Puntland iyo dhaqaalihii Puntland ee dhismay ee bari laga dhisana dib waa laysaga wareysan doonaa. Laakiin hadda ama diida sidaa hore u sheegta waaye, ama ha diidaan ama ha yeelaan, waqtigaa horta sheegaya oo waxa weeye waxa meesha ka socda. Maalin dhoweyd hadda 3 weeks ka hor baan anigu sheegay in Boosaaso iska daaya Puntland xabaddu isqabsan doonto. Videogaas waa duuban yahay, waa yaalaa, oo weliba riisano badan iyo waxyaabo badan aan kusoo bandhigay. Tii baana hadda socotaa. Maxaa kuusoo haray Deni iyo nimankan dowlad goboleedyada ah? Dani horta mirahan maanta la guranayo haddii Puntland gubato oo iyada nafteeda, horta Puntland ma qaxin 30kii sano ma qaxin, laakiin hadday qaxaysaa. Haddana waxaa qaxinaya kuwo markii horeeto yaa meeshay ku noolaayeen la ogaa, ka dambena la dhisay, madax laga dhigay, waddanka iyagu keliya dhaqaale iyo nololba ka haystay. In marka la wada sinmo oo ay gubato oo inta la wada sinmo hadda iyo kow la xisaabtamo, horta wax fiican waayo. Haddii la diiday wanaaggii, ilaa wanaagga markaa diido oo weliba u diido kii waday, waa dhibaatadeeday leedahay. Marka waa in horta xada la wada xisaabto. Dhibkan oo dhan ninka bilaabay, heerkan gaarsiiyey maantay in maaragtay Boosaaso hadda ka horna way ka dhacday, laakiin tii hore qarsay noqonaysaa. Hadda midda ka jirta iyo waxyaabaha socda baan anigu ka warhaya. Waana reer barina way kala baxayan, reer bariga nafkooda kala baxaya. Reer bariga nafkooda waa dad jidkan iyo eryadan iyo ku fadhiya oo maaragtay sidana iyo dad maaragtay iyagu meelo muhiima ku jira. Marka horta waa la kala baxaya, laakiin waxaan u sheegayaa ninka horta godkan ku riday Puntland maanta meesha ay taagan tahay inay gaarto keenay horta waa Deni, miraheedana guranayo, Soomaaliyana meeshaa dhigay. Kowdii horeetana isaga dantiisu Boosaaso markii uu ku dagaalamayeen isaga iyo midkan hadda Xasan jeefka ugu jiraaba, markay ku dagaalamayeen danahooda keliya ay ahayd waxay isu haysteen. Markay danahooda ka heshiiyeenoo hoosta iska galeenoo waxay isu sheegeenna u arkayay Dani wuxuu u arkay inuu bes isaga adeerkiisna uu badbaadiyo, isaguna uu badbaado, nin walbana dantiisi u helay. Laakiin taas ma jirin, waana la ogaa.
Reer bariguna reer barigii la ogaa ma aha, waa dad iska aamusan, waa dad xadaariyeyna, waa dad weligood maaragtay dee qofku qofkuu ka reer magaalsan yahay wuu ka sii xadaarad badan yahay, wuu ka afgaaban yahay. Dadka qayliya haddaa arto waa dadka hadda iyagu noloshuba hadda u tahay oo rabaan inay ismuujiyaan, dadka isbaraan. Dadkaas dad inay dadka isbaraan rabaa horta ma aha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ya wax badan baa ka soo socda Puntland, wax badan baa Puntland ka soo socda. Miraheedana nimanka dowlad goboleedyada ah baa iska leh, Dani baa kow ka ah. Mirihii uu gurtay iyo wixii uu abuuray buuna maanta horta guranaya, isagoo taaganna way burburaysaa. Haddii uu isagoo hadda caqliga ka shaqaysiiyo oo shalaba markuu xilka rabay, shalaba markuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu god ku ridaayey, geesi buu ahaa oo wuu qaylinayay oo hubbuu urursanayay oo waxbuu isku dubaridaye, oo hadda sidii sameeyo oo runta sheego. Hadda weli runta ma sheegayo, lug baa u laabanaya. Uu runta sheego, intuu banaankaa soo istaago, waxa sida ay yihiin, meelaha wax ka qaldameen, wax qalada isaga uu galay uu qirto, markaa dad wuu helaya, meel uu ku badbaadana wuu helaya. Bariga shishaan waxaan kuu hubaa meesha ugu seefsan dhaqaalahoodana haddayba bilaabeen. Awalba iyagu guntigay ku xiran jireen iyo macawista laalaaban, macawistoodii laalaabnaa bay gashadeen, xaggaasay u wataan, wuuna badbaadayaan. Dad loo geli karo haddii dagaal la isugu yimaado, dad loo geli karana maaha. Waa dad buuro ku jira, waana dad dagaalama, laakiin dad hadla maaha. Horta iyagu waxaa weeye hadda hawshaas way socotaa. Hadduu Dani marka hadda qaladkii uu galay baa socda, cuqubadii isaga uu keenay baa isaga ku socota. Haddii uu hadda isdaba qabto oo hadda runta sheego oo iska daayo waxaan uu ku gagabanayo, meelahan uu ku wareegaya, runta iyo biyo dhaca wuu og yahay uu sheego, waxa weeye Ilaahow markaas la badbaado oo dadkan fidnada ah ee lagu soo dhex riday loo midoobo oo layska saaro. Haddii taa la diido, dee waxaa loo arkaya adeer laba awal shalana garabka isa saarayay, maantana garabka isa saarayo, weli wax heshiis ku ah, waana loo midaysan yahay, waana lagu kala baxaya. Meesha dhaqaaluhu hadduu burburo iyo haddii xabadi dhacdo iyo dadan weligood qaxin iyo dad 30kii sano ka faa'iiday iyo ay wax ku waayayaanna way iska caddahay. Marka waxaan leeyahay horta meesha la yidhaahdo Puntland sheekadeedu anigu waxaan kuu hayaa hadday 91kii qaxin ama 91kii iyadoo burbursan intay wax isku dayata dad masaakiina hantidoodii iyo dhaqaalahoodii inta walaal la isaga dhiga lagu dayda ka dambena lagu tuntay, maantay taagan tahay meesha ay aadayso. Taasoo sheeki kama taagna. Kii xanaaqi lahaa iyo kii qarxi lahaa, runtaa taariikhdu iyadaa isqorta, maalinba meel bay taagan tahay. Shalay Dani wuxuu samaynayey dad baa u sacabtumayay. Marka anagu lahayn taariikhdu iyadaa isqoraysa, taariikhdii baa isqortay oo maanta meeshay taagan tahay waad aragtaa. Tii baana hadda ka socota. Horta Puntland saasaan ka leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Reer SSC. Reer SSC niyahu hadda ka horna waan sheegay, reer SSC waxa weeye waxay ugu daran yihiin ooba cunaan qofka walaalkooda. Runta markii la sheego, waxaan arkaya kuwo iyaga u hadla oo caytamaya oo hadlaya oo bahalkii intaa waa ujeeda. Anigu hadda kama hadlo because waxa weeye wuxuu markay dhiiqa noqdaan oo aad aragto, waxa weeye saxarada ul iyadoo meel taal ul laguma dhifto, way ku hadlaynaysaa. Nimanka taariikhda wuxuu sheegi doontaa markii uu tegey, waxayna ku bilaabatay adaa hadda sheegtay ninkan la yidhaahdo muxuaha Firdhiye wuxuu tegey, wuxuu u tegey ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Maalintii uu aaday anigu barnaamijyahan ka sameeyey, anna waa haya, waa ogtahay. Iyagaynu sugayn, iyaga way aamuseen. Maxay bilaabeen? Weliba inay ammaanaan, inay maaragtay u sacabtumaan, inay dhinac kale ka fiiriyaan, inay dhahaan annagaaba naloo jeedaa, waxaa nala neceb yahay horumarkayaga, waxaa la neceb yahay inaan hore u soconno. Taasuna waxay keentaa qofka qiimihiisa banaanka keentaa, because shalay markaan anigu walaalkay aad ahayd oo aad walaalow ilahayd, maanta haddaan wax kuu sheegana aad ii aragta cadow dicaydo, horta dhibaatadeeday leedahay. Wixii uu ka keenay iyo meeshii uu ka keenana iyaguna waa u aamuseen, miraheediina maantay haayaan. Odaga Allaha sharfo oo daaye, muxuu ahaa halganka meesha ugu adag ka galay, maalin dhoweyd hadal buu dhahay kan hadda ka horreeyey oo uu dhahay ha laysku daro, war hoy garabka haysa saarto Gaalkacyo muu dhahay mise Garoowe iyo muxuu ahaa SSC ha laysku daruu dhahay oo hal degmo ha laga dhigo si ay u xoogsadaan. Hadal baa halkaa ku jiray, may wadwadin xataa hadalkii meeshay ku damiyeen, because wax ka weyn baa haysta oo Dani bay u fafakanayeen oo Dani baa halkan, Dani baa nacaayay, Dani baa inta ka baxay, Dani baa marada dhigtay, Dani baa kuwa iyo gumaysi ku jira hadlaaya, kuwa iyo la gumaystaa saan leh, kulligood midba meeshuu rabuu ka qaatay. Marka waa sugaynaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddaan caqligu shaqayn oo weliba Puntland iyo meesha la yidhaahdo Muxaa Koonfur Galbeed caqligu ka shaqeyn ilaa labada nin ee wadanka godka ku riday. Runta markii la sheego, ninka ugu horeeya oo maanta cuqubada hadday dhacdo, haddii ummadi qaxdo, haddii meel dhisnayd burburto, haddii dad laysku dhex diro, horta guranayo waa Dani. Haddii Dani marka uu toobadkeen rabo, hadda weli jaanis buu haystaa, hadda weli waxbaa socdoon ogahay. Hadduu marka runta wajaho, runta hadduu wajaho, waa ku celinaya kelmadda, waa ku celinaya, hadduu runta wajaho Dani oo sida ay wax u jiraan uu wax u abbaaro, oo adeer shalaba maxay ahaytoy si uu xildhibaan jeebka ugu soo rito, in adeerkiisana uu maaragtay u tuso dadka, u dhaho isaguna ciidan buu haystaa, meesha dad gaara loo jeeday guryahooda iyo maalkooda loo burburiyo, oo wuu dagaalamay, uu caqli keeno oo runta wuu qaban karaa uu sameeyana, Ilaahu Puntland ay badbaado. Haddii kale soo maaha, waxa weeye meesha adigu aa sheegtay meel ka xun baan anigu arkaa. Waxaan arkaa anigu reer Puntland oo weliba sii kala
Nadiifo, Garaad Jaamaca hadlay, Garaad Jaamaca hadlay, wuxuu yidhi waxbaa macnihii nuxnux leh, waxaase ciddii lagu arkaana sujuudda laga toogto, anigaba aan ku jira ee maxaa laga baran karaa hadalkaas?
Garaad Jaamac maalin dhaweydna wuu hadlay, hadalkaa raadi, maalin dhaweydna wuu hadlay. Hadda hadalkiisana inuu digniin jira ayaa laga baran karaa, laakiin intooda badan maxaa kuwa isaga la midkaa baan isaga raacsanay. Ninka keliya wadaniga oo walaalnimada ogol oo runta qeexa oo dagaalamay oo shalay markii ay xataa uu lahaa isagu dagaalka gala, kuwa iyaga ka mid ah madaxa gilgilayeen oo dhaqaaqayeen oo xanaaqayeen, ninka keliya ee ka naxaya ee runta sheegaya. Laakiin walaal horaa loo yidhi far keliya fool ma dhaqdo, waa isaga. Laakiin maba arkaysa hadalladiisa ma wadwadayaan, because hadday wadwadaan wax badan oo qarsoon baa soo baxaya, ma ogtahay? Taasay diidayaan. Laakiin runtu iyadaa isqoraysa, taariikhdu iyadaa isqorta, cidna uma baahna. Hadday caytamaan iyo hadday aamusaan iyo hadday dad caayaanna, waxa weye meel kasta taariikhdu iyadaa isqorta. Shalay markii dowladdii hore uu Dani iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen oo xildhibaanada u badan lahaa iyo Qoorqoor ay u midoobayeen, lalahaa war ka daaya, war dalka joojiya, oo ay shaatiga inoo qarinayeen oo shaatiga hoosta uga jireen, taariikh baynu qorayni. Maantana iyadaa isa soo saartay, inaguma soo saarin, waktigaa soo saaray, taariikhdaa soo saartay, tanna taariikhdaa soo saaraysa. Ninka la yidhaahdo Firdhiye maalintii uu u tegay ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, balaankaas ka hor intuuyan aadin buu balaankaas biloway. Isagoon aadin baynu halkan ka sheegnay, aniguna aan ka sheegay, barnaamijyana aan ka diyaarinay. Wuu tegey, markuu tegey wuu soo noqday. Adigu maaragtay meel intuu soo noqday wixii uu la kulmay iyo wixii uu tegey uu ka sheegay? Ma arkin, ma arkin, soo ma iyagoo weydiinaya ma aragta? Maxaa kuu xigay? Inay u sacabtumaan dadkii shalay iyaga dhibaataynaya, ay caayaan. Maanta dadkii oo dhan bay caynayaan. Xataa waxaan arkay kuwoodii u halgamayay oo dhahaya kuwa iyaga la yaso, kuwa iyaga la gumaysto, kuwa iyagu gun ah, kuwa iyagu maaragtay aan nolol haysan baa maaragtay waxna weydiinaya annaga. Marka midhaha way soo kala.
Nadiif, adoo raalli ah, telefoonka wax yar usii dhawow. Ma aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud hadda Laascaanood inuu haysto? Adigu ma aaminsan tahay?
Haysta maahe, haysta maahe, keligiis ma haysto, Ismaaciil Cumar Geellaa haysta. I believe that. Anigu warka kama gabado. Iska daa muxuu ah Xasan baa adigu aragtahay, Ismaaciil baa haysta oo ka taliya, go-aankiisuna ka fulaa. Iska daa halkaase, Boosaaso iyo Bahashi buu ka fulaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan go-aankoodu. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, iska daa adigu dhinacaase, war Puntland oo 30 sano aan qixin oo markii lasoo weeraray midnimo ku guulaysatay baa ninka kala socota, waana dad baana Ilaahay u gargaaraya. Anigu waxaan aaminsanahay niyo dulan markaa gasho, sideedaba markaa dulan gasho oo inta walaal lagaa dhigto, Puntland waxaa duminayaan kuu sheegaya nimankan inay maanta iyagii wada dhasheen laba garab noqdaan oo midna cadow soo kaxaysto, midna u kaalmeeyo oo bustaha saarsaar, waxa keenaya oo Puntland lagu ay dumayso waxa keenaya in adeer markaan anigu kuu samro oo maaragtay aan walaal kaa dhigto oo aan magac kuu yeelo oo aad ii aragto inaan useless ahay, haddaa anigu xataa maaragtay kula ficiltami waayo oon kaa xishoodo, dee tii Rabbi baa ku kashifaysa, soo ma ogid? Marka Puntland dulmi baa lagu dhisay, dad caadifaysan, odayaal maaragtay Allah u naxariista waa hore dhintay oo maaragtay iyagu dee wadaniyad iyo qabiil aan aqoonin oo wadaniyad jirta wax isku raacay. Laakiin kuwii dambe oo maamulka qabtay oo maaragtay iyo wax maamulayay waxay u arkeen inay iyaga keliya baawar yihiin, inay dhaqaalihii dhammaa bari baa laga soo qaadaya. Reer barigana aad sheegayso, Boosaaso iyo ilaa ka shishay meeshan go'doon kala dhe Gardafuul iyo wixii ka shisheeya ee Raas Casayr baa laga keenaa. Oo.
Dhaqaalahu uu ku dhismaa. Warshada kalluunka ilaa hadda way shaqaysaa, inshuurteeda waa la keenaa iyo qarashkeeda. Fooxu ilaa hadda wuu shaqeeyaa, timirtu ilaa hadda way shaqaysaa. Hubkan iyo waxaan aad aragtay oo Puntland lagu kala wado, meelaha ay kasoo degaan oon cidina ka warhayn iyaga waay. Haddana maxay iyagu yihiin? Go'doon bay weli ku jireen. Marka mana loo arko xataa inay maalin xabad xanjar ku darsadeen. Marka annagu waan soo dhawaynaynaa in ama runta la wajaho oo maantase waxaan ku hayaa in sidii shalay loo wada dagaalamayo, shalay xabadda loo wada qaadanayo, shalay walaalnimada loo wada ogolaa, inaan loo wada ogolaan. Haddii xabadi bilaabato, nin walbiba gurigiisa iyo ilmihiisa iyo waxa uu haysto uu ilaashanayo. Waana kuu sheegayaa, Boosaaso hadda ya nin walbiba deegaankiisa hantidiisa geysanaya, nin walbiba deegaankiisu hubkiisa dhiganaya, nin walbiba deegaankiisu ciidankiisa u joogaa. Wayna gubanaysaa hadduuyan Dani bay arrintu fadhidaa 5 sano oo maanta ma laha waktigaa igu xun iyo time baa igu yar. Dani bay maanta hawshu kor fadhidaa. Shalna isagaa burburiye Soomaaliya, Puntlandna burburiyey, meesha aragta dhigay, lacagtii kaga ciyaaray ummadii. Xabad aanay weligeed isla dhicin. Kuwii hore waxay ku fiicnaayeen hadda ka hor ninka la yidhaahdo muxuu ahaa oday ka horreeyey Faroole, Puntland reer bari markay dhaheen waa go'ayna oo ay xabad noqotay, mise Cabdiweli buu ahaa, waa loo ogolaaday xaalkooda because waxay ka ilaalin jireen inay xabad ka dhacdo. Ma garat? Laakiin Dani waa ninka xabadda ka dhex riday. Marka maantana isagay fadhidaa. Annaga labadooda nooma kala duwana, waa far iyo faraati.
Waay, Nadiif, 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 Nadiifa, raalli noqo, su-aal baan ku weydiinaya. Waxyar telefoon kusoo siko intaan ka dareemaya, waxyar waa ka sikatay. Mudug iyo Bari maxay u dubmi doonaan? Why?
Waxay u dumi doonaan dilaaliin iyaga ka dhashay oo barwaaqadii iyo baraarihii iyo maarata sadanadii xejin waayey baa jooga. Kuwaasaana duminaya. Xaaraan cunay. Markaad xaaraan cunto, sadanada iyo barwaaqada aad haysato Alla kuma tuso, wuu kaa qariyaa. Ibaa Alla ka qariyay. Kuwaasaana duminaya. Waxay u dumayaan dad aan munaasab u ahayn, shilinka ay iyo waxa ay meel ku gaareenba xaaraan ahaayeen oo ummadii walaalahooda ha dulmeen, khaa'inimo ku joogeen baa iyaga gacantooda Ilaahay ku kashifaya, because waxa duminaya waa isla iyagii, kuwii u dhashay waay. Ha u malayn meel kale inay ka yimaadeen. Boosaaso oo aad og tahay, reer bari oo aad og tahay oo aad ogeyd hadda ka horna xabadii iyo wixii ku dhacay, laba isweydiisa ma aragta, ma jirin. Haddana saasay taha loo samro oo loo aamusay oo lala yiri war wax ka weyn baa inoo muuqda. Waad ogay Dani wuxuu samaynaya, lacagtii buu cunay, xildhibaanadii buu soo qaatay. Bari bay ahayd meesha xildhibaanadooda 24 hours ma dhamayn, 12 saac ma dhamayn, 8 saac gudaheed intaasoo xildhibaan hal mar lagu doortay. Ma garatay? Waxaasoo dhan waxaa loo saburayo markii hore waxay ahayd war wax ka weyn baa inoo muuqda. Kuwii iyaga haa waaye hadda maanta kuwii duminaya isla iyaga waaye. Marka waxaa duminaya kuwo xaaraan markii horeeto ku yimi, xaaraan ku joogay, xaq islaan cunay, kuwii baa duminaya. Wayna dumaysaa. Dad xaq laga galana way dhismayaan. Anigu waxaan ku hayaa dad baa Ilaahay u danaynaya. Anigu waa soo dhaweynaya because been hadda ka horna dhowr jeer waa iga maqashay. Soomaaliya oo dhan been baa lagu heshiiyey, Puntland been baa wax lagu dhistay, Soomaaliya been baa wax lagu dhistay. Dad aan runta isu sheegin oo horta maxaynu kala leenahay iyo sidaynu u kala nahay iyo maxaa inoo kala duwan ah. Xildhibaanada hadda bari ka jooga intaasay dhan yihiin. Weli maaragtay iyagoo hadlaya, weli maaragtay iyagoo wax xisaabtamaya. Waxa weeye dadku way kala duwan yihiin. Dadna waxa weeye waa dad raba inay isa soo shaacbaxayaan, maaragtay xoog isku soo saaraan, xaqayan lahayn isku soo saaraan. Tii baana maanta socota. Dani bayna hoos fadhidaa ama Dani runtuu abbaaraya oo shalaba wuu dagaalamayo markuu xabadaha kusoo rida, xildhibaanada soo urursanayo, guryuu dumiyey, kamuu hadlin. Maanta isagaa qaxaya. Haddii wallahi an waxaan ku haya ya haddii aanu Dani hadda weli yaaniska u dambeeya u haystaaye aanu ka faa'iidaysan, so Puntland ma dhisnaanayso. Halkaasaan ku fadhiyaa.
Dagaalkii
Iska badaa meel kale. Kuwaan kalena iyagay u taallaa.
Dagaalkii Laasacaanood la galay, Harti oo dhan baa soo gurmaday, laakiin Asad Diyaano inuu Laasacaanood xoraystay, uu qabsaday, isaga gooni ay u noqotay. Xaradheere oo ka tirsan Mudug iyo Galguduud, Asad Diyaano inuu qabsaday, uu hadda haysto, say ku dhacday? Waana dhul Hawiye iyo dhul Dhulbahante.
Waxay ku dhacday dadka uu la shaqaysanayo iyo kuwa maaragtay loo dagaalamay oo maaragtay loo gurmaday oo iyaga nafkoodu Walaalnimadii ka tegey oo diidan oo maaragta dulmi gelaya. Markaa dulmi gashay iyagu waxay hadda kuwii kusoo duulay maxay ku jabeen? Dulmi ay iyaga ku hayeen. Kuwana dulmi iyagaa dulmi gelaya. Maanta ini Diyaano iyo kuwii u dagaalamaya waxay ammaanayaan ini Diyaano, waxay caynayaan kuwii u dagaalamay. Waxay aaminsan yihiinba inaan waxba loo tarin, waxay aaminsan yihiin inaan walaal lala ahayn. Mar haddaa taa aamintana dee waxa weeye.
Laakiin halgankii Dhulbahante aawe? Marka Dhulbahante maantay macnihii gacanta wax kuma haayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sawirkiisa way diideen, Xamse iyo Xasan bay soo dhoweeyeen 9kii bilood ee la duqeynayo aanay garab siinin. Maantana ma arkayse macnihii Xasan Sheikh baa ka taliya ee magaalada Laascaanood. Markaan runta u hadalno oo aan caruureyn aan ka baxno, Dhulbahante aawe halgankiisi?
Taariikhdaa u sheegi doonta, taariikhdaa u sheeg. Hadda dhaga male, hadda dhaga male. Haddaa wax u sheegto waa la caytama. Hadda waxa socda waad yaabaysaa, waxa socda waad yaabaysaa. Mararka qaarkood adaaba isla yaabaysa, waxaa leedahay war Soomaalidanu maba dhowaba niyow in maaragta laysu gurmado ma ahay. Qolo kasta awoodeeda iyadoo ha adeegsatee in la daayaa fiican, taasaa kuusoo baxaysa. Marka waktigaa u sheegaya hadda waxaa la yidhi miidaama dhega ma leh hadduu malag dhawaaqayo. Hadda wax walba iyaga waa u sax.
Laakiin Xaradheere oo Wacaysle iyo Saruur Habargidir ay degan yihiin Hawiye, xorayntiisii Asad Diyaanaha xoraystay dadku, laakiin sidaa uma sawirna. Laasacaanoodna Harti oo dhan baa soo gurmaday, laakiin Asad Diyaanaha macnihii magaca xoraynta qaatay, isagana labadaas hadda ka taliya. Say ku dhacday?
Waxay ku dhacday Asad Diyaano ciidamo wuxuu haystaa isku dhafa oo reer bari u badan, reer bari u badan oo wada muqayiliina. Haddeertaa waxaan ku hayaa anigu Boosaaso dhexdeeda kuwa xataa ka tegey inuu konton konton u qaybiyo, inay iyagoo wada darogaysan oo wada jaad cunayo oo wada meesha fashiyada fadhiyay joogaan oo wada fadhiyaan. Waxaa u saamaxaya kow laba arrimood. Kow horta ninkan hadda ninka haysta oo ay isku jilib yihiin xagga maaragta odaga oo ninkan u janjeera, odaga iyagu ay ku abtirsadaan ama guddoomiyaha u ah oo ugu sarreeya iyaga, wuxuu u janjeeraa xagga ini Diyaano. Askar isku dhafana wuu haystaa. Mid waa midda. Midda labaad waa dad soo maray xilka soo maray waa.
Waa fahmay, laakiin gobolka Bari haddaan u noqono, Bari Qardhana bari bay soo raacdaa. Meelaha macnihii lagu dubmi doono waxaa ka mid a Qandala meesha la yidhaahdo, Garacad ilaa iyo xadka xadbeenaadka Etoobiya.
Meesha loo socdo oo balaayada dhan.
Raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo. Sidoo kale ma arkayse Gaalkacyaa ku jirta, ama Hawiye ha deganaado ama Dir ha deganaato ama Daarood ha deganaado ama Raxweyn ha deganaato ama Madhibaan. Gaalkacyana meesha lagu dubmi doono oo bas beeli doonto waaye qariirada Villa Soomaaliya aan hayno. Sidoo kale gobolka Bari guud ahaantiisii inuu ololo weeye, Qardhaa ku jirta meesha macnihi lagu kala qaxaayo. Marka su-aasha aan raba inaan ku weydiiye waxaa weeye, Asad Diyaano saraakiisha uu urursaday waa Dishishe, waa Siwaaqroon, waa Madhibaan, waa Carab Saalax, waa ma arkayse Cali Saleebaan oo hadda ma arkayse Gallan ayaa loo magacaabay jago. Marka su-aasha aan raba inaan ku weydiiye waxaa weeye, hadday sidaa u feejigan yihiin reer Puntland, say ku dhacday intaasoo saraakiil qabiilaadkaas kala duwan in Xasan Sheekh Maxamuud qof uu magacawday ay dabakacaan maca dhulbaantahooda?
In adeer kuwaas aad tirisay oo dhan waayo balaayadu meesha ay ka bisishaa. Kuwa duliyiinta ah oo saraakiishan laguu sheegayo, sarkaalku wuxuu qiimo yeeshaa markuu maskax fiyow qabo ama qadiyad leeyahay. Kulligood waxa weeye 50-ka dollar baa dhinac u rida, kulligood 50-ka dollar.
Waan hilmaamay, Warsangeliyaa ku jira, ya Warsangeliyaa ku jira.
Kulligood waa isku mid, kulligood waxay rabaan ha aadan. Carab Saalax waxaa ku jirta, waxaa ku jira Beeneyaa ku jira, waxaa ku jira Amaanla ku jira, Kaskiqabaa ku jira, everybodyaa ku jira. Kulligood in adeer waxa weeye nimanka waxa weeye waa wada darogaystayaal.
Laakiin dowladda marka Puntland ay burburto oo goboladaasi ay dubmaan, dowladda cusub ee meesha laga dhisi doono Villa Soomaaliya already wayba dhisan tahay be, waa la dulgeynaa keliya. Say ku dhacday?
Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Waxaa nimankii horta meeshaas niman waxaa jira duurka ku jira oo janis loo diiday. Meeshaa dad isyaqaan baa horta degan, qabiiladaas oo dhan waa isyaqaanaan.
Waa xabad xabad inay hebel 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 bay ku dhahayaan maanta. Qof aan iyaga ahayn hadda qabiil kale kuma dhex sheegan karo in ayaa tahay inay hebel.
Maya, laakiin arrinta Soomaali keliya iyo Daarood iyo Majeerteen keliya inay ka duwan tahay ma moodaa? Mar haddii Mudug uu Etoobiyaan haysto, Garowe ma arkaysa ama Nugaal Ingiriis uu haysto, barina Imaaraad uu haysto, marka loolanka Soomaalida gudaheeda ajnabi baa ku loo macnihi ku milan, soo ma dhihi karno sheekadu way ka duwan tahay?
Ajnabi baa haysta. Hadda Puntland hadday dunto, Xasan ma tagaya, Carab baa ka talinaysa. Weliba Xurdiyiin iyo laba qolaa ka talinaysa. Xurdiyiintuna way ka talinaysa oo xagga shishe iyagaaba haystaba haddaba, iyagaa haysta.
Dee Xuutiyiinta xaggayba kasoo duqaynayaan. Waa tan hadda aan sheegay, Shabaabka iyo Xuutiyiinta heshiis, Xasan Sheikh iyo tiimkiisana Xuutiyiintay ku biireen. Waatan ma arka Sheekh Shariif, waatan Sheekh Shariif uu lahaa haddii gogosha Garowe Ingiriiska macnihii uu taageerayay Maraykanka, macnihii Xasan uu diido, waxaan u aqoonsan doonaa inuu Xuutiyiintiisii toos uu ugu biiray, taasoo ka dhigan in Xuutiyiinta ay soo duqayn doonaan gobolka Bari marka Imaaraadka.
Aan kuu sheego, gobolka Bari meelo gaaraa laga duqayn doonaa, meelaha ay degan yihiin Xuutiyiintu. Hadda anaa kuusoo diraya, anaa wada haya sawiradii iyo maabkii iyo wixii oo dhan, anaa WhatsAppka kuusoo dhigaya. Meelo gaaray ka duqayn doonaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa laba qolaa ku dagaalamaysa. Qola oo kuwii Al-Shabaabka ka baxay, maxaa lafti ka baxday?
Daacish.
Iyaguna meel bay joogaan, waxba haa, Daacish waxbay sugayaan, gurub baa la jira. Ha arkin afartan hadda maaragtay inay Diyaano iyo Dani iyo Xasan Sheikh iyo daba socda, meeshaas waxba kuma lahaan doonaan. Labada quwo isku qabsan doonta waa kuwa Xuutiyiinta wata iyo Carabta kuwa ay wadato, labadaas. Laakiin maxaa qabsashada maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya wax kasta oo dhisnaa iyo wax kasta horumaroo jiray ayaa horta baaba'aya haddaan caqligu shaqayn oo hadda Dani aanu tallaabo qaadin. Mar kasta waa ku celinaya, waxaan ugu celinaya.
Adigu hadda marka ugu dambayntii gabar Puntland kasoo jeedaa tahay oo Majeerteen ah, hadalkaygu waxaan ku furay markii barnaamijkan aan ka hadlaayay, ma arkayse, gobolka Bari iyo Mudug qofka Soomaaliga degan hadday hanti badan ka taalla ha kala baxo. Ma arkayse, macnihi cabsigelin ulama aanan jeedin aniga, macnihi xaqiiqa aan arkay baan macnihi ka hadlaayay. Adigu ma ila qabtaa taas mise waa kasoo horjeedaa?
100%. Haddaanba inta kale leeyahay, waxaan leeyahay reer bariga shishe wax alla wixii Boosaaso iyo Garowe iyo Qardho iyo maaragtay eryadaa kaa yaalla, guri ma ogiye, wax alla wixii aad qaadan karto kaa yaal kala bax, la aad meelahaaga, la aad buurahaaga iyo godadkaagii la galaan leeyahay. Haddaanba leeyahayba 100% baan kugu raacsanahay, waana ku celinayaa hadduuyan si degdega weliba maalmo gudahood ninka la yidhahdo Dani war cadna u sheegin oo aan clear oo banaanka aanu soo istaagin, sida wuxu jiraan wuu ogyahay, aanu u cadaynin, tallaabana qaadin, adeer ma fogaan ku leeyahay, way buuxdaa. Waxa ka socda maalin dhaweyd baan sheegay wallahi.
Laakiin wuu sheegay Soomaan, Soomaaliya Carta shirkii loo aaday oo kale loo aadi doonaa, jaafariintiisi wuu gudbiyey Soomaan, dagaalka wuu og yahay.
Hadda ka hor hadal baan ku xasuusinaya. Hadda ka hor ma xasuusataa Farmaajo markuu Xamar joogay inuu yiri, war Soomaaliya haddii aan hadda tala laga gaarin oo waxa socda laga wada hadlin oo xaalka wax laga bedelin, nin walba xaafadiisii bay noqonaysaa inuu aado oo la cunayo? Ma xasuusataa mise waa ilowsantahay?
Waa xasuustaa.
Tii baa maanta taagan. Maanta tii maalintaa uu sheegaya ee ay dadka aad aragtay sa aragtay u cunayeen, ee sa aragtay loo caynayo madaxweyne dhan oo sirdoon ah oo adduunka ka warhaya oo sida wax u socdaan ka warhaya, sida aragta loo caynaya. Annaga marka ma u malaynaya in lagu rumaysanayo, laakiin maantay haayaan, maantay haayaan. Welina waa usii digaynaa welina, laakiin hadday iska sii indhatiraan miraheed wuu imaanayaa. Sida aad sheegtana waaye, qof kasta oo wax ka yaalaan waxaan leeyahay anigu hadda meel seefa la aad, weliba eriyada Boosaaso ka bilow ilaa intaa Puntland ku teedsan oo ay ka dhisan tahay, sababtoo Puntland hadda waxay ka dhisan tahay Boosaaso ka bilow ilaa
Laakiin ma moodaa, annagu waxaanu sheegnay dagaalka wejiga koowaad waxay doonayeen inay Mayland ku qaadaan, balse laakiin hadda Puntland ayay u wareejiyeen in ay kasoo farxalashaan, markaas kadib koonfurta ay usoo wareegaan. Tiibaa hadda socota, ma moodaa?
Yes, because Mayland hadda inay fahantay dadkii way geli waayeen system, muxuu ahaa, waxay arkeen wax walbay ku dayeen. Hadda meesha marka nugul durbana kala jaban, durba kala jaban. Hadda waxaan arkaya markii in Diyaan la magacaabo kuwa xabada ridaaya oo baabuur saaran oo xabada ridaaya, dowlad baana ka jirtaa lagu leeyahay meesha, xabada ridayaan ya kuwo kale. Markii hore Xasan wuu qaldamay oo dhinacan buu soo aaday, laakiin meesha uga fududayd oo simple ahayd oo maanta ka fudud, dhowr jeerna barnaamijyadeydana waan ku sheegay, halkana waan ka sheegay, waad i maqashay inaan kuleeyahay inaan lahaa Puntland Wax aanay lahaan jirin bay hadda yeelatay, taasaana keentay inay magaceedii iyo sumcadeedu ay sii socoto. Haddayan hadda gaarin, dhowr jeer baan sheegay, waxa la beenleew nin dhintiy nin dheer buu markhaanti gaseeda, tii baa maanta socota. Marka hadda ogaaday inay fududahay hadalka in Diyaano magacaabistiisa iyo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Gayl, muxuu ahaa balaayadii isagana la magacaabay. Waxay ahayd muddaa la sheegayo, muddaa la sheegayo, muddaa la sheegayo, muddadaa la sheegayo aan la magacaabin. Waxaa la fiirinayay sida wax u dhacaan, filcelinta ka timaada, Dani suu u jawaabo, bal waxa socda. Ilaa Dani maalintii hore oo madaxweynihii Farmaajo uu joogay, baqbaqdiisa iyo bootadiisa iyo afar laa sacidaada u taagnaa iyo baa waxay keentay in xoogaa lagu dhici waayo, oo waxaa loo malaynaya inuu sidii u nool yahay, laakiin danayste waayo, ma noolayn. Tii marka maxay keentay in marka la magacaabo oo la ogaaday marka inay nugul yihiin, in la geli karo magacaabistina. Hadda waa la kala anaa kuu sheegay, hadda Puntland waa kala jaban tahay, meesha ugu xumayd buuna dhigay. Haddii marka aan weli waa ku celinaya oo waa ku celinaya oo waa ku celinaya, right now magacaabista ini Diyaano hadduuyan Dani ka hortegin oo tallaabo keenin.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd, ma arkayse, walaasheenna Nadiifo Yuusuf Qaran oo, ma arkayse, macnihii stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu noqotay. Qadka ayaan macnihi na kala gooyey. I don't know, macnihii internet interruption miya, ma garanayo.
Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabariga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabariga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa, nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa, nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay minkar baad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay minkar baad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa,
Miclaad la hadashaa nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay ninkar baad u dhigantaa.